Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin. Kulligiin xafidullah insha Allah. Dadka raalli ahaada, dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka kalena waa u mahad celinaa insha Allah. Kulligiin xafidullah insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo bataati. Ayaamahan ha ila yaabina bataatiga aa dhacooyo. Dadka qaarkood waxay isdhooyin soo bataati u dhacaa. Bataatiga dheydaa lagu qoraa. Marka maxay ahayd, bishaan 25-teeda dhacaa. Marka inaa hore loo boobsiiyo, wax la tuutuuro ma jeclaani. Yaa dhaqaale ahaan uma fiicno waxa in la tuutuuro. Marka sida lagu xali karo in lagu xaliyo waaye. Marka insha Allah maanta bataatigaanaan karinaa. Doraadna waa ogeedeen kaan kariye. Insha Allah nooc kalaan kari doonaa. Macnaha kooba maxay ahayd, baastamiirkiyaan wataa haddana waa kana. Yaa baastamiirkiyaan wataa, laakiin kow number one waxaa idin tusaa sida aan u googooyahay. Iska caadi waayo, waa la googooy yaqaan, qof walba sii u taqaanaa, laakiin halka xababa laba xabaan ka dhigaa bes, intaasaan ka dhigaa insha Allah. Kulligiin waa idin tusihaa wuxuu ku dhammaaday insha Allah. Halka xababa laba xabo, halkii xababa laba xabaan ka dhigay insha Allah. Yaa waa idin geynaa tubada insha Allah, waa dhaqaynaa insha Allah. Waa kaasaa tubada. Waa kaasaa, waa dhaqnay insha Allah. Waa kana yaa insha Allah. Meeshaasaa lagu shubaa. Waa tanaa baradhadi, biyaa lagu shubaa, biyo yaa biyaa lagu shubaa. Kastoo aa isleedahay way kari kartaa insha Allah. Iska qiyaas kastoo aa isleedahay aaday ugu bislaahee aa ku shubee insha Allah. Inta saliid waaye, wixii saliid aa haysatid ama wixii subag aa haysatid, yaa any oil, any butter insha Allah. Waa kaasaa, waa lagu shubaa. Xoogaa lagu shubaa insha Allah. Mar kale qaladan sameeyey, waa iskaga shubay inaa idin tusay aheeday insha Allah, laakiin waa qiyaasi kartiin insha Allah. Hadda waa tanaa cusbo, teaspoonful yaa cusbo, salt insha Allah. Waa kaasaa. Waxaan ku darayaa garlic, yaa tuun shiidan insha Allah, wax yar. Tuun shiidan aan ku daraa. Waxaan ku darayaa waxaan seasonkan, season for all waaye. Yaa xataa saltiyaa ku jirto, paprika ku jirto, peppersaa ku jiro, barbarooni iyo macnaha waxyaabahaas dhanaa ku jiro iyo cusbo iyo. Marka insha Allah kis kale kis yaraan ku daraa asagana. Waa kana turmeric, ma ka tago, waa ogtihiin. Wax oo macnaha oo flavor ama laha, wax oo dhadhan ama laha. Ciyaalka ma diidi karaan, caafimaadku u fiican yahay insha Allah. Iskaga dara wax kastaa kariyeysiin, iskaga dara, aada u fiican yahay caafimaad ahaan, waa la ammaanay maasha Allah. Waa kaasaa, asna meeshaas le iska geey insha Allah. Waxaa kaloon ku daraa kan yaa peri peri marinadekan aan ku daraa Insha Allah waxaan ugu daraa keen, waa la cabiraa insha Allah. Dadka cabirkay jecel yihiin. Baabka waa kala biibiibtaba walaa. Waa adiga spoonful waaye, 2 tea spoonful, one spoonful waaye insha Allah. Yaa laba tea spoonful aan ku shubay, laakiin one spoonful ay u dhigantaa. Qaadada weyn halkeeday u dhigantaa. Laba qaadoo yaryaraan ku daray insha Allah. Dabkaa la saaraa, waa arkaynaa wixii kaloo kasoo baxo. Biyaha inti kari karto aa isleedaha way kari kartaa aa ku shubaysaa. Inay bislaataa muhiim ah insha Allah. Haa, waa kanaa, daboolaan saaray, haddaan dabka saaray insha Allah. Wixii kasoo baxana waa idinla wadaagaa haddii Ilaahay yiraa. Haa, waa kanaa yaa insha Allah. Waa kaas, qaacaaba laga arkooninba. Yaa waa kaasaa insha Allah. Hadhowba idin tusaa marka insha Allah. Waa kanaa, waa gedgediye, waa kaasaa. Afkeeda aa sida kalean u gedgediye, waa ujeediin. Meeshii aan gooyo hoosaa mariye say u bislaato insha Allah. Waa kaas, haddana saanaa u gediye. Yaa haa, saasaa u gedgediye haddana insha Allah. Saasaa u gediye insha Allah. La socdo. Waa kaasaa. Butterkan aan ku daraa insha Allah. Butter aan ku daraa, subagaan ku daraa. Subagaa haysatid ku dar insha Allah. Yaa subag alla subagaa haysatid ku dar. Masaaladaasaan ku daraa, waa arkaynaa wixii kasoo baxo. Haa, waa kanaa, ujeedin yaa say usoo karkartay. Waa idin tusaa wax yar ka bacdi insha Allah. Yaa waa isku diirsatay insha Allah. Haa, salaam. Waa kana bataatigi. Yaa waa kaasaa, waa ujeediin siduu afkiisa hoos aan ugu marmariyey markaan. Yaa maasha Allah. Saxankeygana waa wataa insha Allah. Aada u bislaaday maasha Allah waaye. Waa kaasaa, waa ujeediin. Yaa wax kasta wuu leeyahay, nooc kasta wuu yahay maasha Allah. Waa kaas, waa kaas maasha Allah. Waa kaasaa maasha Allah. Waa kana maasha Allah. Yaa waxeeda dhan diyaar waaye. Yaa maasha Allah, way dubantay, way bislaatay. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya kulligiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho cirbadda. Cirbadaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaamahan Yurubaa waxay bilowday inay dhahdo AstraZeneca iyo cirbadda UK ay leedahay, maxay ahayd, blood clot ama dhiig oo fadhiisto ay sameysaa iyo dacaayad. Waxaas dacaayad waaye, arrimo siyaasadeed waaye, arrimo macnaha oo qoto dheer waaye. Annaga shaqa ma ku lihin. Yaa AstraZeneca safe waaye, wax dhibana ma qabto. Macnaha dadka dhanna way sheegeen UK. Marka arrintaasaytu maxay ahayd, waxaan idin dhihi lahay aniga sida uu dhaqsiyaha badan oo u awoodin cirbadiina u qaata. Dadkan blood clot hadda ani gabaraa saaxiib nahay, aabaheed iyo familkeeda dhan blood clot ay qabaan, horey u qabeen, heredity waaye.
Ama maxay aheetooy, dhaxaltooyo waaye ay qabeen, ma fahanteen? Haddana saasay tahay, AstraZeneca lagu duray. Yaa dacaayad waaye. Markii UK ay fiirisay rateka oo macnaha oo blood clotka oo ku dhacay dadka 25 milyan la talaalay intuu ku dhacay, markay fiirisay waxay dhahday mar kasto, year kasto oo karoonaha ka hor wixii jiray, yearkii intii ku dhici jirta loo ku dhacay, ma fahanteen? Intii ka horreysa koroonaha dadka blood clotka ku dhici jiray ama dhiigga fadhiisto oo ku dhici jiray xinjirowga oo ku dhacay maahana, wax soo kordha malaha. Yaa marka insha Allahu waxaas waa arrimo siyaasadeed, dacaayadna waaye. Maxay ahayto, insha Allahu kheyr Ilaahay isku xira. Maxaa loo sheegi waaye Pfizer oo America leedahay? Maxaa loo dhihi waaye, maxay ahayto, iyadana hala joojiyo saan waaye? Maxaa loo dhihi waaye? Waxa UK keeda loo dhahay maxaa waaye? Waa arrimo siyaasadeed. Marka annaka afaarahaas ma gelayno, shaqana ma ku lihin. Cirbadiina Ilaahay hadduu yiraaha iska qaata. Maxay ahayto, nin walbo Ilaahay talaha saarto. Cirbadana wax dhibo ma qabto. Dhaqaatiirtu way ku celceliyeen, marar badan way ku celceliyeen. Yaa cirbadaanaytu macnaha way ku celceliyeen marar badan. Hadda waxaaba la dhahayaba dibay u dhacday cirbadii, yacni hadda haddana mar kale ala check garayhaas to make sure, mar kale tii Hindii ka imaahaysay mar kalaa la make sure lagu sameeyaa. Waxaa waaye Hindiya tan ka imaahayso iyo tan Jarmalka ka imaahayso kulligoodba UK iskale. Waxaa waaye UK way soo dhaqaatiirta iyagaa soo saaray, ayakaa fahmeen, ayakaa wixii dhan. Markay dhaqan geli lahaayeen warshado ay ku dhaqan geliyaan ma haystaan, saasay Hindiya ugu dareen si warshadahaas loogu soo saaro. Laakiin UK a iskale. Tan Jarmalka xataa still UK a iskale, iyadana warshadahaasayta ay isticmaalaysay. Marka AstraZeneca wax dhib ahe ay qabto ma jirto, insha Allah. Ilaahay tala saarta, cirbadiina qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.